13 sano kadib, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa qabsaday Al-Shabaab. Waxaan barnaamijkan qodobka koobaad kugula wadaagayaa sidee u dhacay dagaalkii maalinimadii maantay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sidee ugu suurta gashay inay qabsadaan Al-Shabaab. Si lamida waxaan barnaamijka kugula wadaagayaa dhaawacyadii ugu badnaa oo isbitaalka xoogga ee degmada Maxaas ku sugnaa oo laga soo dhaqaaqo oo laga soo cararay, iyo dagaalka meesha uu ka bilowday, meesha uu ku dhammaaday iyo xogtiisa rasmiga ah ee guud. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garayso, barteeda Facebookana aad soo follow garayso, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkan aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro. 13 sano kadib, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle waxay ka baxday gacantii dowladda, waxayna gashay gacantii Al-Shabaab. Maalinba maalinta ka dambaysa Al-Shabaab waxay qabsanayaan deegaano iyo goobo hor leh. Kasoo bilow Aadan Yabaal, kusoo xiji Masjid Cali Gaduud, kusoo xiji Moqokori, kusoo xiji Maxaas oo maantaya. Shabeellaha Dhexe waa laga soo tegay, gobolka Hiiraan ayay maanta maraysaa, birina waa gobolka Galgaduud. Qaybo kamidana saaka dagaalkani waa uu ka dhaca. Waa tahay, sidee marka ugu suurta gasha? Ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa subaxnimadii hore ee saakay waxay dagaal ku qaadeen ciidamo ku sugnaa goob lagu magacaabo Ceelgorod oo u dhaxaysa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaanka lagu magacaabo Webxo. Waxaa dhacday dhaawicii ku soo dhaawacmay deegaanka Ceelgorod in la keenay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kadib waxaa u suurta gashay Al-Shabaab dagaalkii Ceelgorod ayagoo wada inay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ku soo qaadaan weerar kale oo ku bilowday qaraxyo iyo ismidaamin. Taasi waxay kaliftay dadkii ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan intoodii ugu badnayd markii cabbaar ay rasaastu si teelteela u socotay inay iskaga baxaan. Dhaawicii laga soo qaaday Ceelgorod ee ku sugnaa degmada Maxaas ee Shabaab kula soo diriiray deegaankaasna ayagoo la dabiibayo in laga dhaqaaqay, ayagoo la irbadaynayo faleenbayaashii ay ku xiran yihiin ayaa deegaankii looga dhaqaaqay Al-Shabaab. Sidaas ayaana waxa ay ku suurta gashay inay Al-Shabaab gacanta ku dhigaan degmadii Maxaas ee gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu, haddii aad maqli jidheen shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, waa tan, meel kale ha u raadin. Sababta ma taqaanaa? Aadan Yabaal dagaal baa ka dhacay, Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay. Waa laga soo gudbay. Masjid Cali Gaduud dagaal ayaa ka dhacay, Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay. Weliba Masjid Cali Gaduud wixii ka dhacay qof kasta oo Soomaaliya wuu garanayaa, wuuna fahansan yahay dhaawacyadii iyo saraakiil noolnool in deegaankaas looga cararay. Maalmihii haddeer u dambeysay ee lasoo dhaafay waxaa lagu diriiray deegaanka lagu magacaabo Moqokori. Waa la ogaa wixii ka dhacay oo ciidankii macawisleyda ee gobolka Hiiraan ee Xawaadle iyo ciidankii dowladda oo iskugu jira nabad sugid iyo military baa inta lasoo jiiro oo la baabi'iyey ayaa gacanta lagu dhigay degmadii. Waxaa ka horeysay Masjid Cali Guduud oo aan ogeyn sidii lagu qabsaday. Fiir markaa, dowladdu haddii aysan ahayn shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Nin deegaan laga furtoo ku noqon waayey waa aragti. Deegaan labaad nin laga furtoo ku noqon waayey maxaan dhahnaa? Mid saddexaad nin laga furtoo ku noqon waayey maxaan dhahnaa? Midkii afraad oo maanta ugu dambeeyey nin laga furtay oo ku noqon waayey maxaan dhahnaa? Su-aasha adiga kugu habboon aad dhahaysa adiga kugu taallaa. Xasan iyo saraakiishiisa iyo qeybo kamida golihiisa wasiirada ayaa sabab u noqday Shabaab inay soo galaan Aadan Yabaal oo ay qabsadaan, kadibna ay la wareegaan Masjid Cali Gaduud, kadibna ay la wareegaan Moqokori, kadibna ay la wareegaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwii macawisleyda gobolka Hiiraan waxa ay u soo carareen kuna soo dhaqaaqeen deegaanka lagu magacaabo Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Wabxo iyo Maxaas deegaanka u dhexeeya oo lagu magacaaba Cali Gorodna waaba la iskala tegay, oo dhaawacii kusoo dhaawacmay qaybo kamida oo ku sugnaa isbitaalka xoogga, gaar ahaan kan ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa gacanta looga dhiga, ayagoo nool nool oo jiif jiifa ayaa lagu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu safar iyo dalxiis ku marayaa wadamada dibadda, gaar ahaan qaaradda Africa, Jabuuti, Etoobiya, Masar waa dawaafaya. Si lamida taliyihii nabad sugidda, asna wuxuu damaashaadayaa Etoobiya, oo maalinnimadii maantay ayuu Addis Ababa kula kulmay dhigiisa taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Etoobiya. Maxaan dhahnaa marka? Maxaanse ku macnaynaa Matabaan inaa maanta la isla joogo? Maxaas oo ka tirsan Hiiraan maanta la qabsaday, Moqokori oo ka tirsan Hiiraan maanta la qabsaday, Majid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe la qabsaday. Waxay u dhigantaa Beledweyne iyo Jowhar oo ayaguna gacanta ku jira. Xasan iyo dowladdiisii sidaasay noqotay. Xilligii Farmaajo degmada Maxaas dadka shacabkaabaa joogay, Shabaabna ma qabsanayn, mana joogin. Intaas uma soo gudagelin. 13 sano kadib Maxaas Al-Shabaab ayay saaka gacanta u gashay. Ciidankii dowladdana waxaa laga dhigay kuwo la laayo, kuwo ayagoo ku jira isbitaalkii guudlacaan gacanta lagu dhigo iyo kuwo la baabi'iyo. Shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Xawaadle waa beel ka mida beelaha Soomaaliya dega. Waxa ay sameeyeen waxaan horey loo arag. Waxay la dirireen Shabaab, waxay dagaal ku qaadeen Shabaab, waxay deegaanadoodii ka saareen Shabaab, waxay u hireen dhiig, naf, maal, mood intaba. Laakiin dowladda ka daba shaqayso. Maanta dowladda waxay kaliftay in saaka gobolkii Hiiraan qaybo kamida ay Al-Shabaab qabsadaan, laakiin Xawaadle ma kalifin, sababtoo ah waxaa ciidanka lagu soo dhex diray kuwo saraakiila oo la shaqaynaya Al-Shabaab. Waxaa golaha wasiirada ku jira kuwo wasiira oo la shaqaynaya Al-Shabaab. Waxaa ciidamadii ku dhex milmay kuwo la shaqaynaya Al-Shabaab. Sidaas ayayna suurtagal u tahay inay Al-Shabaab maaldhigo iyo kuwo la baabi'iyo. Shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Xawaadle waa beel ka mida beelaha Soomaaliya dega. Waxa ay sameeyeen waxaan horey loo arag. Waxay la dirireen Shabaab, waxay dagaal ku qaadeen Shabaab, waxay deegaanadoodii ka saareen Shabaab, waxay u hireen dhiig, naf, maal, mood intaba. Laakiin dowladda ka daba shaqayso. Maanta dowladda waxay kaliftay in saaka gobolkii Hiiraan qaybo kamida ay Al-Shabaab qabsadaan, laakiin Xawaadle ma kalifin, sababtoo ah waxaa ciidanka lagu soo dhex diray kuwo saraakiila oo la shaqaynaya Al-Shabaab. Waxaa golaha wasiirada ku jira kuwo wasiira oo la shaqaynaya Al-Shabaab. Waxaa ciidamadii ku dhex milmay kuwo la shaqaynaya Al-Shabaab. Sidaas ayayna suurtagal u tahay inay Al-Shabaab maalinba maalinta ka dambeysa ay qabsadaan deegaano hor leh, ay la wareegaan deegmooyin fara badan. Barnaamijkaygan sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Xogahayga dambe ayaan inkula wadaagayaa wixii kasoo kordha ee ku saabsan dagaalka maalinimadii maanta ka dhacay degmada Maxaas. Inta barnaamijkan mid lamida noocaana ku kulmi doono, Ibrahim Culamo idinla sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.